Khadka si toosa ugu jira madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Cali Caanoog. Madaxweyne, soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya Xuseen, adiga iyo daadiyaasha barnaamijka Buuhoodle Media. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lambar 1, madaxweyne, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa weeye, bal ka waran doorashadii ka dhacday Puntland lagu doonayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Doorashadaasi waxay ku dhacday, adeer, maasha Allah, si sharaf leh, dimuqraadiyad aan hore Soomaaliya uga dhicin. Madaxweyne cusub lagu doortay oo u hambalyeynayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba. Waxaanu leenahay hambalyo haddaanu nahay annagu reer Khaatumo iyo dowladdii Khaatumo matalayna.
Waaye, bal madaxweyne ku-xigeenka hadda la doortay iyo madaxweynaha maxaa ka taqaan adigu, Caanoog?
Adeera, waa su-aal wanaagsan. Anigu madaxweyne ku-xigeenka aad baan u aqaanaa. Ninkaas waa Axmed Kaasho, aad looga yaqaano, ka soo jeeda Sool iyo meeshaan ka soo jeeda meeshii uu soo dagaalami jiray oo jabhada ahaa. Saddexdii ugu horreeyey madaxweyne reer Khaatumo loo magacaabo ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Dhasheer iyo Allah yarxamay ninkii dhintay. Waa nin macruuf oo reerka macruuf ah, aadna ugu weyn, laakiin siyaasi ah u shaqo tegay Garowe oo ka shaqeeya. Aad baan ku salaam.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeen, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa weeye, Cali Ciise Cabdi waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Puntland. Maxaa sababay in Cali Ciise Cabdi cod heli waayo islamarkaana hal cod helo, madaxweyne?
Cali Ciise Cabdi waxa weeye ragga Afrika aad looga yaqaano oo intaasoo dal ka soo shaqeeyey dhaqaalahooda. Cali waxaan ma qabay anigu inuu ka weyn yahay waxan oo uu ka sarreeyaba. Wakaalay adana haddaad adigu dalkaa ka cararto. Cali wuxuu ahaa ninka raggii Khaatumo dhigtay ee ka shaqeeyey ee meel gaarsiiyey. Cali shalay Khaatumo matalayay oo uu la fadhiyey shirarkii Somaliland iyo Khaatumo. Cali wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ama markii lasoo weerarayey shalay raggii joogay ee aad u cambaaray jiray dowladda Puntland ama Majeerteenland soo taqaanaanba. Maanta inuu yidhaahdo waxaan tagayaa Garowe oo iska shabaxaya, ee adana waa sacab kaasoo tiro ka soo baxaan, waa waxaan macquul ahayn. Midda kale, lacag bixi meeshan xildhibaanadooda lacag bay bixiyeen, lacag baa lagu qarash gareeyey si ay u helaan xildhibaannimada. Si uu lacagtiisa u helo, adiguna waa inaad codkiisa ka iibsataa. Cali wuxuu yidhaahdeen anigu waxaa lacag aan bixinaya male, dimuqraadiyad baan rabaa. Wax dimuqraadiyad la yidhaahdo meeshan waa qabyaalad iyo lacag. Labada haddaadan haysan waxaad ku noqonaysaa xeraad ka timi. Cali dhibka haystaa taasay ahayd. 17-ka xildhibaan ee uu Cali reerkiisa ka soo jeedaan xataa may siinin ama codkooda may quurin, waayo lacag buu quuri waayey. Aad baa ku saaranaysa.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa weli haatan khadka ku jira. Madaxweyne, bal inooga waran wadahadalkii u socday maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland, xagee ku dumeeyay, madaxweyne ku-xigeen?
Horta waxyaabaha waxa weeye, casaa an yakraha shay-an fahuwa khayran lakum. Waxyaabaha dhibka ka dhacaya Garowe waa waxyaabaha dan ugu jirta reer Khaatumo ee ah in ay dib u gartaan inay waxay leeyihiin ku dagaalamaan, inay waxay leeyihiin u istaagaan. Iyagoo Khaatumo haysta ayay marba dhinac u cararayaan. Adeerow, wadahadalkii beesha dhexe iyo Khaatumo wuu taagnaa, laakiin hadduu dib u bilaabmayaa hawshaas. Waytay iyo habeenadii ku horreeyay baanu wadahadal oo socday dowladda Somaliland. Arrintaas dib oo bilaabmaysaa. Aad iyo aad wax lagu farxa wax weeye in uu wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland dib u bilaabmayo sida ugu dhaqsaha badan ayaanu halka ku jirnaa insha Allah. Aad baan ku soo.
Waayahay, dadka qaar, madaxweyne, waxay leeyihiin wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland wuu fashilmay. Dadkan social mediaha marinaya hadaladaas maxaa firin u dirsaa, madaxweyne?
Adeerow, dee meel uu ku fashilmay anigu Khaatumo markii lay doortay ilaa hadda waa ku dhex jiraa. Meel uu ku fashilmay iyo meel uu kala tagay iyo meel lagu kala tegay ma maqal. Fashil haddaad maqasho waa ninka maalintuu tegay ku soo fashilma, sidaa Cali uu tegay Garowe ee uu soo fashilmay inuu ka helo boos ama position ama madaxweyne. Laakiin teena annaga weli way socotaa hawshaas, waad arki doontaa haddii aan leyn. Saas baan ku salaamay.
Waayahay, madaxweynihii maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ilaa haatan warbaahinta kama hadlo, ilaa hadda meel ku sugaya lama hayo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii Khaatumo. Bal arrinkaas, madaxweyne ku-xigeen, ka waran.
Dadku waxay kala saari leeyihiin Khaatumo iyo Cali Khaliif. Cali Khaliif waa madaxweyne, Khaatumona waa mabda lagu sameeyey January 12, 2012. Adeerow, Khaatumo dadkii samaystay baa leh, ummadii samaystay baa leh. Cali waa.
Waayahay madaxweyne, ugu dambeyntii waraysigaagan aada siinaysay shabakada wararka ee Buuhoodle Media Production, ugu dambeyntii madaxweyne, waraysigaaga maxaa kusoo gabanaysaa Caananuug?
Waxaan ku soo gunaanadaynaa, walooy dadku wax ku jirtaa wax inagu aynu leenahay ee haysano inaynu xabadaha ka fadhiisano, dhammaystirano. Adeeroo meesha dhexe ee isaan ama Somaliland maanta maamushaana adiga kuma rabta haddaadan dhammaystirnay, kuwa Majeerteen ee Puntlandna kuma rabaan haddaydaan idinku dhammayn. Waxaanu kala talin lahayn isimada iyo reer Khaatumo ama dhubaatooyinada inay maamulkooda iyo waxay Khaatumo leedahay bay leeyihiin ay dhistaan oo dhexeeda kasoo goraan oo nala riixaan iyagoo dhan oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaa inuu reerkaasi soo jeediyo, qalbigoodana farxad isu mariyo, insha Allah Abdullahi.
Waxaa laga yaabaa tiri inuu dhowaan furmo wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo. Xilli baa laga yaabaa inuu hadalka Khaatumo iyo Somaliland furmo, madaxweyne?
Bisha aynu ku jirna aakhirkeeda war saxa ku siinaya haddii Alla idmo.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia oo ku sugan dalka Ingiriiska, islamarkaana wareysi gaara siinaya shabakada wararka ee Buuhoodle Media, Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug. Madaxweyne, aad wareysiga kaga mahad celina.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.